Magaalada Nairobi ee waddanka Kenya waxaa ka dhacay munaasabad kooban uu soo qabanqaabiyey musharax u taagan kursiga tirsigiisu yahay Hoob 58 ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Yuusuf Abubakar Cabdigambar, kaasoo ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan kursigan, iyadoo munaasabadda ay goobjoog ahaayeen qaar ka mid a jaaliyadda beeshuu ka soo jeedo Cabdigambar, kuwaasoo ku garab istaagay doonista kursigan iyo danaynta ku saabsan dadka iyo deegaanka lagu matelo inuu ka mid noqon doono musharaxiinta doonaya inay wax ka beddelaan haddii ay ku guulaystaan. Bilowga munaasabadda waxaa aragtida musharaxa markaasi bogaadiyo ee ka hadlay qaar ka mid a guddigii qabanqaabiye munaasabaddan iyo sidoo kale qaar ka mid a jaaliyadda, iyagoo soo dhowaa aragtidiisa cusub doonista kursiga Hoob 58.
Ninka noo yeeray waa naqaanaa. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay soo dhawow, waan ku soo dhaweyneynaa. Runtii familkuna waxaan rajaynayaa inuu gacanta la garab geli doono. Yani waxyaabo badan ayaa la rabaa in la raadiyo, hal kursi iyo laba kursi ma aha. Waxaa naga maqan oo maanta u duubanahay waa in kuraas badan aan rabno inaan maaragtay sanadkan aan ragga u ordayo badan oo tolka dhinac ka galno. Khaasatan waxaan leeyahay ninka la yidhaha Cabdigambar, soo dhawow, waad mudan tahay. Kolley tolkii hadda joogay Nairobina waad isugu yeertay, waddadaas dheer oo ku sugaysana waxaan leenahay waa kugu ducaynaynaa, Ilaahayna kula garab galo insha Allahu tacaala. Soo dhaweynta wixii ka dambeeya waxaan rabnaa inaan ninkaas aan garab istaagno. Waddadaas muxuu ahay dee nin walba intuu garab geli kara ula sii garab galo insha Allahu tacaala. Arrinka Nuur Samatar maanta Nairobi jooga uu isugu imaado waa intaas. Aad baana u soo dhaweynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadcelinaa khiyaarta iyo dhalinyarada soo qabanqaabiyey kulankan iyo Cabdigambar uuna casuumay. Ilaahay ayaa mahadle oo maalin qayr badan kulankan ugu kulmiyey. Waxaan soo dhaweynayaa ragga khiyaarta ee damaca ku jira siyaasadda inay soo galaan. Siyaasadda waa iska dhib badan tahay, hore u soo aragnay, anigoo soo maray teeramkan teeramkii ka horreeyey. Shaqo badan ay u baahan tahay, waqti dheer ay u baahan tahay, juhdi badan ay u baahan tahay. Waxaa kaloo aada ugu muhiimsan in la isku yimaado, la iswaraysto, la isxog waraysto, kadib wixii wanaag iyo horumar laga tashto. Ninkaan Cabdigambar abti u ahayn waxaan leeyahay soo dhawaaw, shaqo badanaa ku sugayso, mid khaasa, mid caam. Marka haddii ala yidhaha, Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baraya wixii khayr ku jiro inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Dhalinyartan tirada badan aan hor isu garanayn waa salaamaya, barasho wanaagsan. Kulankan maa noqon doona kulankeena sukeen dambeysay. Waxaan aada u soo dhaweynayaa ragga qaarkood waddankan degan ama ku koray, ku dhashay, iyagana inay galaan siyaasadda waddanka, u tartamaan kaunsilada, degmooyinka, gobollada, meelaha ay ka kala yimaadeen, sharciga ay dhalashada heleen, sida Yurub aa ka aragteen iyo North America. Qof kasta meeshuu joogo inuu ka muuqdo, uu ka soo baxo, markaasuu dadkiisa iyo ummaddiisa iyo diintiisa wax tari karaa. Marka waa idin salaama, waa idin soo dhaweynaa. Cabdigambar waxaa leeyahay soo dhaweyn.
Waan u mahad celinaa walaalkeen Cabdi Yuusuf Abubakar oo suurto geliyey in aan meesha ku wada qadayno. Cabdigambar isagoo oo dalbaday in tolka ay la ogaadaan damaciisa ku saabsan Hoob 58 oo ah maaragtay xildhibaan uu xaq u leeyahay inuu tartamo. Walaalkeen waa u ducaynaynaa in Ilaahay uu maaragtay damaciisa u yeelo. Ninka raggaan waa loo baahan yahay inuu wax weyn ka fikiro oo maaragtay damaciisu damac weyn uu ahaado. Damacaasna waa la garab taaganahay. Waxaa kaleeto oo asagana aan damaciisa la garab taaganahay, waqtigiisana aan sugi doonaa iyo xafladiisa iyo qadadiisa, adeerkiisa Nool Axmed Geele oo isagana rabo insha Allahu tacaala madaxweynaha Hirshabeelle iyo rag kale oo waddada kusoo jiro. Insha Allah kulligii soo dhawaada. Nuur Samatar diyaar ay yihiin inay idin garab istaagaan, waana mahadsantihiin. Dardaaranka ugu dambeeya waxaa siinaa Nuur Samatarka Nairobi.
Inay isku sii xirnaadaan sida sharafta la iskugu xiran yihiin ganacsatadooda, dhallinyaradooda iyo odayaashoodaba. Qofkii dhibanna wax la taro oo dad talo isku xiran la noqdo, la iskana warqabo. Iska warqabka iska warqabtiina aad sii xoojisiin. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhalinyarada, ganacsatada, ragga siyaasiyiinta mugga iyo miisaanka leh, waqti badan soo siyaasadda kusoo jiray, qaarkood ilaa aabayaashood ay siyaasiyiin soo ahaayeen, ilaa wasiir ay gaareen, wasiir ay gaareen. Waxaan aada u salaamayaa ninka mudan maanta inoo dhigay xafladan aan isugu imaanay, kuna soo bandhigay damaciisa siyaasiga, ninka la yidhaha Cabdigambar, oo aan aada u garanayno na aan isleenaha waa ninkii mudnaay. Waxaan aada u taageeraynaa damaciisa siyaasiga. Waxaan isleenaha waa nin haddii la gudbiyo xilli mudan ku soo aaday, aan garab taagannahay. Waxaan leenahay waa ku soo dhaweynaynaa, ma kaa harayno, waa ku garab taagannahay. Waxaan aada u soo dhaweynaynaa damaca kaa galay kursiga aad hadda u socotid, walow adiga hadda aad sheegi doontid horan inkastoo aad noogu sheegtay. Waxaan soo dhaweynaa kursigaas inuu yahay ninkii mudnaa adigaa tahay. Soo dhawow. Ragga kaleeto siyaasiyiinta sidoo kaleeto ayagana waa sida hore loo sheegay oo Muuna Cali ka dhawaajiyey, waqtigaa waa waqtigii la kacay waaye, waqtigii la jiifay ma aha. Ciddaana waa kacday, aad in usii kacdana waa loo baahan yahay. Waqtigeedaa la joogaa. Ragga mudan noogu jira qaybta siyaasiga ma dhaylisanin, waa taageersannahay. Soo dhawaada, khaasatan ninkan gogoshaan iyo munaasabadan maanta iskale, Cabdigambar, aad baan u taageeraynaa, garabkiisaa nahay. Siyaasadda markii ninku uu galana waxaa la yidhaha ninna waa nin inta laga qadee laga haro, ninna waa nin lala gareeyo, lala socdo. Cabdigambar waa la soconaynaa ilaa iyo waxaan kala bilaabaynaa ee ya aan la tegayna, soo maa ya Cabdigambar ee aan kala bilaabaynaa ee tusad waa la soconaynaa.
Dhanka kale waxaa munaasabadda ka hadlay musharax Cabdi Yuusuf Abubakar Cabdigambar, waxaana sidoo kale uu ku dhawaaqay sababta dhalisay ama ku kaliftay doonisa kursigan iyo sidoo kale daruufaha ku xeeran, taasoo ballan qaaday haddii uu ku guulaysto in isbeddel la taabo kara uu ka samay doono dadka iyo deegaanka lagu matelo. Waa sidoo ka dhawaajiyay isagu.
Maanta waa idin salaamay, saa wada tihiin bahda mahweynta dhowr sanatare meesha fadhiso, say u leeyihiin culummo, ganacsato, arday iyo rag kaloo ayaguna sharfan culummadaas u yihiin. Laakiin hadda halkan ku daro dumarkaa maanta meesha ka maqan. Dumarkana waa muhiim in loogu daro xafladaha, maxaa yeelay inay dacwo nooga timaadaan macquula moogta iska badatay. Waxaa la leeyahay qaybtaas waa maqan tahay, intaas waa kaftan. Maantana idin yeeray saad usoo ajiibteen kulankayga, waa ku mahadsantihiin dhammaantiin. Kulankan idinku yeerana waxa waaye inaan hoob 58 oo damac iga soo galay siyaasiya oon rabo inaan u tartamo. Oon ogahay rag badan oo musharaxiina inay joogaan oo u tartamaya oo beelweyn ka dhexe, beel weyn oo Cali Madaxweyne oo ka dhexeeyo. Sidaasaan maanta idinku yeeray kursigaas inaan sumadiisu ay noocaas tahay inaan u tartamo. Haddii Ilaahay yidhaahdo, keligiis ma ahane, kursigu walaalo lahaa jira, walaalkia ka maqan. Hadda waxaan ka shaqeynaa raadinayaa kursigan walaalkiis meeshuu aaday iyo cidda qaadatay iyo meeshuu ka baxay iyo siduu u maqan yahay. Beesha hadda ku abtirsata Cali Madaxweyne weligeed ama 60kii ama ilaa wixii ka dambeeyey oo dhan kuraasteedu laba kursi ahaa jirtay iyo laba xildhibaan iyo ka badan. Haddana waa hal xildhibaan. Cidda kusoo koobtay oo hal xildhibaan ka dhigtay iyo meeshuu ku maqan yahay iyo meeshuu aadana waa laga shaqaynaya. In kursigan kaliya la raadinaa maaha. Damaceennuna waa kursigan hadda 58, hoob 58 la yiraahdo, asigaan raadinaynaa, asigaan hadda tartama haddii Ilaha yiraahdo. Waan ogahay rag kaloo ama Caliya ama Nuur inay tartamayaan, waana soo dhaweynayaa. Kursigan horta Ilaahay aa bixiya. Hadduu Ilaahay igu sharfoon helo, insha Allahu tacaala, maanta meesha joogo meel ka sarraysu joogi doono. Ma noqon doono maxaa ii dhiibatay, ma noqon doono adiga maa soo doortay, ma noqon doono jeebkayga aan ku soo doortay, ma noqon doono safaraan ku maqanahay.
Ma noqon doono waa jiifa, ma noqon doono Yurub jiraa. Kursigan wuxuu ka dhexeeyaa beelweyn Cali Madaxweyne oo Itoobiya gobolka Qoraxey ilaa gobolka Shabeelle la yidhaahdo, ilaa hadduu Ilaahay ku diidin Kenya soo geli, intaas degan iyo qurbaha iyo Maraykanka iyo Yurub iyo Afrikada kale iyo meel walba jooga dhexeeya. Intaas in loogu shaqeeyaa la rabaa, habeen loogu shaqeeyo, maalin loogu shaqeeyo. Wax badan oo kursigaas ku xiranna way jiraan, 20kii sano lasoo dhaafna ku xayirnaa oo ragga kusoo fadhiisanaya ama soo qabanaya aysa badan iska saarin. Insha Allahu tacaala anigu waan ogahay waxa qaldama, waan ogahay, bannaankan ka joogay. Waxaas qaldamana waa saxa haddii Ilahay yidhaahdo. Ololahaygana waa wadi doonaa, intaan kuma ekaan doono, waa sii wadi doonaa ilaa Cali Madaxweyne, ilaa kursigan, ilaa hata Xawaadle iskale, ilaa hadduu reer Hiirana iskale, Soomaaliya iskale. Intaasba hadduu Ilaahay kuu diidin waa la shaqayn doonaa, waana wadi doonaa. Waxaan marka rabaa inaad igu ducaysaan inay kursigaas u tartamaa maantay. Haddaan helana waa alxamdulilah, haddaan waayana waa alxamdulilah. Hadda waa dhaqana oo hadda ma qabo, yani waxa la yidhaahdo maxuu ahaaye, deg deg ma qabo. Waxaa laga yaaba qof kale Ilahay usoo qoro walaal uu joogo, hadduu ku guulaysto waa la shaqayna, waana garab taagana. Laakiin ma dhici doonto ee kursigan lacagaa laga soo bixiyey aan anaa ku shaqaysana ama meel lagu xidha oo kursiga wixii maqaamku lahaay, oo hadday waxbarasho tahay, hadday maqaam Soomaaliyeed tahay, haddii maqaamkii hadda gobolka Hiiraan uu yahay, ee kursigan odayga gobolka Hiiraan wa, haddana waa saqiirka gobolka Hiiraan. Marka insha Allah taala waxaan ka dhigi doonaa odayga gobolka Hiiraan oo aanan la gamban doonin, cidnana aan uga heliisan doonin. Hadduu Ilaahay kuu diidin, saasaan aan damacyo soo galay. Waana mahadsantihiin, waan idinka mahad celinaya saad maanta u timideen. Siyaasaddana waa ku cusbeen, microphone ku cusbeen, raalli ahaade. Waxaan qalday insha Allahu dib aan ka sixi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Soona dhawaada dhammaantiin. Dhalinyarta meesha joogta kolley inta badan waan aqaanaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Inta kalena waa isbaran doonaa, waa isku soo noqon doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin 100%. Aad idinka mahad celina sida iisoo ajiibteen oo iigu timideen oo waqtigiina u keenteen. Dhalinyarta kale oo iyaguna imaan waayse macnaheedu maaha in yani ay hadduu Ilaahay ku diidin ay tahay maxay u imaan waayeen. Waan ognahay inay shaqa jirto, waan ognahay in adduunka harjad ka jiro, waan ognahay waxbarasho jirto, waan ognahay inay wax walba jiraan. Dhammaantiin kuwa maqan iyo kuwa joogaba saad iisoo dhaweyseen oo ku mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Munaasabadan ayaa ahayd bilowga aragtida ku saabsan in Cabdigambar iyo beeshuu ka soo jeedo ay is arkaan, iskana wareystaan duruufaha jira, intaasi dabadeedna loo gudagalo markaasi doonisa kursigan dadka lagu matelo uu ka dhexeeyo, isagoo Cabdigambar ballan qaaday in dhammaan gogol uu u dhigi doono odayaasha dhaqanka ee kursigan markaasi ee lagu matelo, iyo sidoo kale dhammaan haldoorka beeshuu ku sheegay fagaare inuu ku soo bandhigi doono aragtidiisa siyaasadda ee uu ku doonayo inuu miiska u soo saaro dadka iyo deegaanka lagu matelo. Isbeddelkaasuu ballan qaaday bilowgana waxauu sheegay in munaasabadaha xiga uu ku shaaci doono dhammaan natiijooyinka iyo sidoo kale doonista hanashada dooqiisa.